Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayay waxay maanta deeq xoolo iyo raashin isugu jira ay ku wareejiyeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada badbaadada Hiiraan ee dhowaan sameeyey godoodka, kuwaasi oo la wareegay xarumaha maamulka gobolka. Deeqdan oo isugu jirta xoolo iyo raashin ayaa ka timid jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay ugu talagaleen inay dabcan ugu qayb qaataan garab istaagga saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan. Waxaana loo soo wakiishay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku wareejiyey saraakiisha ciidamada hogaaminaysay. Nabadoonada iyo waxgaradkii deeqda loo soo wakiishay ayaa sheegay inay geelan iyo raashinkan loogu talagalay ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan. Saraakiisha Badbaadada Hiiraan ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqda xoolaha, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool waddanka Maraykanka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.